Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Gaabnaan Cali. Waxaan nahay MCA ga laga soo doortay Waranqara. Halkan waxaan rabaa maanta inaan uga hadla arrimaha abaarta ka jirta countigan Mandera. Saas ogtihiin, bilihii aan soo dhaafnay, bilo badan aan soo dhaafnay, sidii ay ka jirtay gobolka waqooyi oo dhan, Mandera County waxay saameeyey abaar ballaaran, taasoo sababtay arrimo badan, dhibaato badan keentay, oo ay ka mid tahay cunto la'aan. Dadweynahaas ay u badiyihiin maanta fursad uma haystaan inay cunto ku filan ay helaan. Dad badanna noloshooda khatar ay ku sugan tahay. Waxaa kale oo ay sababtay ilmihii iskuulka akhrisanay inay iskuullihii cunto ku haysanin, iskuulkii sidoo kale biyo ay ku haysanin, taasoo khatar gelisay ilmo iskuullo badan oo tuulooyinka kore ku yaalla, meelaha baadiyaha ku yaalla, inay maanta ay khatar u yihiin inay xirmaan. Waxaa kaloo ay sababtay abaarta jirta xoolo badan inay dhintaan. Sababta awgeed xoolihii ma haystaan, daaq ma haystaan, meelihii biyaha laga ay ka heli lahaayeen waa ka dheeraadeen. Saas awgeed xoolo badan ayaa dhintay. Xoolo badan oo kalena haddii maaragtay masaacada ay helin oo lasoo dhexgelin oo tilaabo aan la qaadin, waxay khatar usugu yihiin in maaragtay ay xoolo badan la waayo. Waxaa kaloo abaarta ay sababtay dadka waalidiinta inay awoodi waayaan inay ilmahooda iskuul ka bixiyaan. Saas ogtihiin, weekend iskuulka waa furmaya, laakiin waxaa khatar leh inay waalidiin badan ay awoodi doonin inay ilmahooda iskuul u diraan. Sababta awgeed badidooda waxay ku xiran yihiin xoolo, dad xoolo dhaqata waaye, xoolihiina ayagaa bi'ihaya. Saas awgeed ma awoodi doonaan inay ilmahooda iskuul u diraan hadda iskuulka weekend furmaya. Waxaa kaloo ay sababtay abaarta jirta maanta countiga ka jirta inay dadka voter registration ka socdo maanta waddanka ka socdo, inay dad badan oo dadkeena ka mid ay ka qayb qaadan karin, taasna oo sababi karta xaquuqdooda sharci ee inay ka qayb qaataan doorashooyinkana ay hadhowtay ay ka hor istaagi doonto. Macquul maaha dad xoolahooda ay bi'ahayaan oo musiibadan intaan dhan ay gaarsiinsanta, ilmahoodii iyo xoolahoodii waxay cunaan u laa, hataa ilmahoodii iyaga ay kala dhumeen, inay maarata ay ka fikiraan kuraagooy kuraa goosta la dhaha waa adag tahay. Taasna waxay sabab u noqon kartaa inay dadkeena, dad badan oo bulshada ka mid ah, ay ka qayb qaataan ay ku adkaan doontaa inay doorashada soo socod ka qayb qaataan. Saas ogtihiin, bishii sideedaad taariikh, bishii sagaalaad taariikh 8, madaxweynaha waddanka wuxuu ku tilmaamay abaarta gobolkan ka jirta inay tahay masiibo qaran. Saasoo kaleo madaxweynaha waxaas amar ku siiyey wasaaradda maaliyadda iyo midda gudaha inay hordhig ka noqdaan sidii dadweynaha oo abaarta ay saamaysay biyo loogu siin lahay, cunto musaacado lagu siin lahay. Sidoo kale waxaa amar ku bixi in 2 billion la sii countiyaalka ASAL counties loo yaqaana oo Mandera ka mid tahay, sidii musaacadadaas maaragtay amarka asbixi lagu meelgeliyo, lagu meelmariyo. Waxaa nasiib darre hal bil ka bacdi marka madaxweynaha amarkaas asbixi, wax weyn oo maanta la taaban kara county iyo dowlad koreba ay qabteen oon arkahayna ma laha sidii abaartan looga hortegi lahay. Saas awgeed waxaan rabaa inaan ugu baaqa dowladda koro iyo midda hooseba inay joojiyaan fadhi badan iyo daadaahitaan badan, inay mashruucooda ay ugu talagaleen dadweynaha abaarta in looga hortegi lahay inay ay sii daahinin, oo sidii ugu dhaqso badan arrimaha soo socda ay sidii ugu dhaqso badan ku fuliyaan. Mid ay ka mid tahay supplementary livestock feeds wax la dhaha, inay dowladda wasaaradaha kala duwan iyo laamanka kala duwan sidii NDMA oo kale inay dadweynaha ay ku saacideeyaan coos daaq xoolo lagu saacideeye. Dadkii xoolahoodii iyo ilmahoodii maarata inay cunto u gadaan, raashin u gadaan, dadweynuhu waa ku adkaatay. Saas awgeed inay daaq dadka lagu saacideeyo, coos xoolaha la siistay in dadweynaha lagu saacideey waayo. Sidoo kale dadka ayagaaba khatar ku sheegay noloshooda, in relief food sidii lagu bixin lahay sidii ugu dhaqso badan dadkan abaar dhibkan as haysta sidii cunto lagu siin lahay, iyagana in relief food sidii lagu qaybin lahay sidii ugu dhaqso badan in la bilaabo waayo. Sidoo kale midda saddexaad, cash transfers. Dad badan oo countiga ka mid ah ayaa la qori 8 bilood ka hor. Dadkii idahay oo dadka ugu maskiisan bulshada ka mid ah inay lacagteeda weli ilaa dowladda ma dayin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay lacagteeda sida ugu dhaqso badan la daye, dadka sida ay ugu faa'iidaystaan oo maanajoogooda dadkii oo maskiimadaha oo bulshada ka mid ah maanajoogooda si ay ku helaan. Sidoo kale waxaan rabaa wasaaradda tacliinta inay support gooni ay siisay iskuullaha countigan ku yaalla, oyna amar ku siisay macallin headmasteryaalka, dadka hogaamiya iskuullaha, inay ilmaha ay soo fiijinin oy soo cerinin iskuullaha ay ka soo cerinin waqtigan abaartan la joogo. Maxaa yeelay dadweyne badan oo saan hore u soo sheegnay, dad badan ma awoodaan inay waqtigan ay iskuul fees ay bixiyaan ilaa abaartan waqtigan laga gudbaaye. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay amar ku siisa, supportna ay siisa iskuullaha, ayna amar ku siisa inaan ilmaha aan la fiijinin. Sidoo kale waxaa kaloo jira oo dowladda inay fulis aan ka codsanaynaa biidhaamin in la bilaabo. County government Mandera awal hore dadaal weyn ay muujin jirtay, laakiin waxaa moodaa sanadkan inay ka gaabisay. Hataa booyadihii ay countiga ay lahayd Maanta kuma arkaysid tuulooyinka iyo dhulka oo abaartan ay saamaysa. Ani naftayda meesha laga soo doortay waxay ka mid tahay meelaha biidarrada baahan ay ka jirta, Waraqara ward al yidhaha, Lafey sub county. Lafey sub county oo dhan aan intaan ka warqaba hal gaari oo dowlad county ay leedahay oo hal maalin hataa biigey ma laha. Dadkiina ummaddiina waa biyo haysaa. Dad weynihii, dadkay mushturkii iyo dadkii shakhsiga ay calaacalahayaan, ayaga xoolahooda waxay gadmaysa ay gadayaan, waa tawar u dhigeen. Marka dowladda countiga, governorga, dadkan kula talinaya abaarta ceelasha la qoday dawgood iyo abaarta biyo dadku haystaan aan lagu sheekaynin. Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan water bowsers each sub county 5 10 aa ku filin. Wax weyn maaha. Dowladda Ilaah nasiiy, dowlad gobol aan haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa, hataa supplementary as keeni karaa, beri loo marin karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa governorga inay amar as ku bixiyo bidhaamin sidii lagu bilaabaya countiga, sidii loo badbaadiyey ummadda iyo xoolahooda loo.